Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax tayale qalbada uroon, wax tayale oo qalbada uroon. Maasha Allah ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada. Ismahaan waa idiin faanisa channelkan, masha Allah, kheyrka kasoo baxaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah Ilaahay inuuna waafajiyo waxa kheyrka oo afkayga kasoo saara. Waxa xunna xasbuna Allah, waxa xunna xasbuna Allah, waxa xunna xasbuna Allah. Ilaahan ka magan gala waxa xun. Waxa wanaagsan ayaa Ilaahay ka rajeynayaa inuu iwaafajiyo uu afkaygana kasoo saaro. Maasha Allah, kusoo dhawaada mar kale channelkeeni ah Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Iyo ballanteenu waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Maasha Allah, waan ballannay. Maasha Allah, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wax xunna maantase Ismahaan Khaliif maxay idiin sidaa? Ismahaan Khaliif maanta maxay idiin sidaa? Ismahaan Khaliif maanta waxay idiin sidaa cashir la magac baxay. Cashirkaa muxuu la magac baxay? Ya ragoo, dumarkii maa idin bahdilay mise idinkaa isbahdilay? Waa su-aal. Ragoo, ma dumar baan saan idiin bahdilay mise idinkaa isbahdilay? Hadda dumar markaa leeyahay, ragga dumar markaa leeyahay, ma aha naagtiisa keliya, ogaada. Waa hooyadiisa kasoo bilaabanaya, walaashiis, eedadiis, habayartiis, waxa dhan, kadib naagtiis, kadib gabadhiisa. Ragoo, ragga Soomaaliyeedoo, subxaan Allah, masaakiimiinta ragga waa jabeen. Ma dumar baasaan idiin bahdilay mise idinka isbahdilay? Horta arrinkaas, su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u culus. Cashirkaana wax oo maanta Soomaali haysato waa ragga Soomaalida waa bahdilmeen, aad iyo aad ay u bahdilmeen. Maanta Soomaali waxa dhacay wax aad u xun waaye, waxaana ka mas-uul ah rag. Horta raggaa ka mas-uul ah. Ragga inay isbahdilaan ayagaa ka mas-uul ah. Rag dumar hadduu bahdilo, asaa isbahdilay, dumar ma bahdilin. Hadduu bahdilayna, siday dumarka usoo bahdilayna idiin sheegayaa. Waxyaabaha dhici karto ee saameeyay ragga Soomaaliyeed, saameynta weyn ku leh ayaan ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa in ay ayaga haddana isbahdileen. Waxaas dhanba waxaa ka weyn isbahdilkooda weli ayay gacantooda ku wadaan oo ay la istaagin mas-uuliyaddooda, ay u istaagin, ay dheheen mas-uuliyaddan anaa iskale, abaayo xagga fariiso, dumaraa tahay. Taasayse sameyn waayeen. O hore u galno. Maxaa marka kasoo bilaabaynaa bahdilmada rag? Haddii la bahdilay eeba dhacdayba, rag hadduu dumar bahdili karaan, say kusoo bahdileena ka sheekeynaynaa. Taastuu dhaqanka Soomaali noqday waayo. Dhaqanka Soomaaliga ayaa wuxuu noqday in ragga la bahdilaa. Aniga fikri ahaanteyda, qof kasta fikirkiisa waa xoriya. Aniga fikir ahaan, ragga Soomaalida sida loo soo koriyey waa la bahdilay. Ragga Soomaalida waxaa loo soo koriyey inay gurigooda hool ka qabaneen, inuu nin yahay in la dhaafo, in matantihiisa loo dhaqo, in wixiisa loo dhaqo. Okay, wuu guursaday. Hadda anaga galbeedaa imaanay, ninka Soomaaliyeed Yurub uu yimaaday, gurigiisa hooyadiisa hore usoo bahdishay, mogtahay inuusa hool qaban, waxba qaban inay bartay. Again, guriga naagtiisa hadduu far dhaqaajiyo, naagii dhanaa wada hadlaayaan. Waxaa hadlaya walaashiisa hadlayso, tii wuu adeegaa, gurigu qabtaa, lacagtay saan yeelaan ka haye. Kadib wuu duleelaaye, wuu dhegeysanaa. Wuxuu le intii lagu dhihi lahaa hebel naagtaa dilootay ama gurigiisuu hool ka qabtaa, ha qaban noo leeyahay. Bahdil hore waxaa kusoo dhacay guriga hooyadiis waa loo adeegi jiray, guriga hooyadiis waa loo karin jiray. Maxay ahayd inuu karaska guriga ka qayb qaateed? Carabta inta imaata dhan waa aragteen, wiilasha ayagoo yaraa Carabta ah guryaha hooyadood wax kasoo kariyeen. Ya Yurubiyaanku waa aragtay, weli gabar looma kala saaro. War waxaa idiin sheega, assalaamu calaykum, horta iga raali ahaada, in marna gabdhihii la dhahaa waxba yaa qaban oo nacasa laga dhigaa ama wiilasha nacasa laga dhigaa waa wax qalad ah. Gabdhaha hala daayo ani idima dhahaayo, waa dulmiseen. Gabar haddii la daayo hool loo dirin waa dulmi, wiil haddii la daayo hool loo dirin waa dulmi. Wax yaalu noqonaa, wax aana dhiman aana nooleynu noqonaa, asagana aan lafiis wax u qabsanaynu noqonaa. Ma fahanteen? Marka raggii see lagu soo bahdilay? Koo guriga hooyadaa lagu soo bahdilay, haliska daayaa la dhah.
Hata fiiriyaya, qof inuuba jiko galin, nin rag in jikaba uu galin ya uuna karti isku yeelin, hooyadiisa uu maanta haddii uu wax u karsan karin, wax u qabsan karin, ka waran uu nafsadiisa wax u samaysan karin in la gaarsiiyo guriga hooyadiis inuu wax qabtaa laga soo xaaraantinimiya camal xaaraan camalaa laga dhigay, ceeb aa laga dhigay, kala kala cararaa la dhahay. Imagine nimankaa idinkaga sheekeynaya. Nimanka waa power. Nimanka ayagaa laga rabaa wax kasta, nimanaa laga rabaa. Naag maxay tahay? Naagta maskiinta oo iska daalno qoqda ku hayso waxay idin walaqaa cunaynaa. Marka ragoo aa cunaysiin, okay, guriga hooyadaa meeshaasaa lagaaga soo bahdilay, walaashaa oo maskiine oo jikada ku rafaaday aa weli waxaa loo bursanaya dharka inay kuu dhaqdo. Ya maxaa ku dhacay marka adi? Maxaa kugu dhacay? Uqubaa kugu soo dhacday. Weli waxaa lagaa dhigay in laguu rooyaha lagaa dhigo. Waa isla fiicantaa. Naagaa gursatay, qurbahana la yimaaday, laba goora naagtaada jikada u gashay, waxaa la hebel naagtu u shaqeeyaa. Intay dadka idhihi lahaayeen waxaa tiri fadhi ku diriraa tagaa. Kaas waaba naagtu buu adeegaay, kaas gurigaba kama baxee, kaas saanba ma yeelee, kaansa aa la dhah. Kadib maxaa ku dhacay? Wuu duleelaa, qalbaduu duleelaa, waa bukaan. Waxaa guriga hooyadiisu kasoo bukaanka kasoo qaaday. Hooyadiisa waxay tiri nin wax ma qabto. Hooyadiisu weligeed aleheed hool uma qabanaya, cuntana uma karinaya hooyadiisu. Saas waa wax fiican miyaa marka nin rag oo weligiis hooyadiisa wax u qaban karin, ay aabihiisa weligiis wuxuu samayn karin, hadduu muteystaan xataa wax u qaban karin? Bahdilmo waayo taas, waa lala bahdilay, wuuna qaatay, asaa isbahdilay. Marka fiiriya, marka hore waa lasoo bahdilay. Dumarka maa idin bahdilaan mise idinkaa isbahdisheen? Dumarna way idin bahdileen ragga Soomaaliyadoo, dumar way idin bahdileen say u dhan yihiin, habyar iyo eedo, abti, habyar iyo eedo, walaashiina iyo hooyadiina iyo naagtiina way idin bahdileen. Waxay idin dhaheen jikadana ha galin, intana fadhi, halkaas yaal, banaanka bis ka keen. Qof aan guriga wax ka ogeyn qof nool ma aha. Runaa idin sheego, guriga qofka wax ka ogeyn nin nool ma aha. Gurigiisa martida joogta inay cunto cuntay in kale ma oganin kara. Walaalihiis hadday gurigiisa marti ku yihiin oo la qatiya, naagtiisa qatiso, ma ogo. Hooyadiisa gurigiisa haddii lagu abuse garaynayo, hooyadiisa ma ogo. Haa, hooyadiisa gurigiisa lagu abuse garaynaya ma ogo. Hooyadiisaa la qatina oo aamusan oo la baaba'inaa, la bahdilaa, ma ogo. Maxaa yeele habarta marka hore way soo bahdisha, see soo bahdisha, kadibna gurigiisa lagu gurigeeda, gurigiisa ku bahdi, gurig wiilkeeda ku bahdilmanay. Maxaa yeelay wiilkeeda maba kala ogaba, hooyadiis indhaheeda ma kasaayo inay qatan tahay, ma ogo inay wax cunto, ma ogo inay kan qabto, ma ogo. Hay war walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedo, dumarkii imaa idin bahdilay bit idinkaa isbahdisheen? Haa, dumarka Soomaaliyeed way idin bahdileen say u dhan yihiinba. Dumar wixii dumar idiin ahaa oo hooyooyinkiini iyo xaasaskiini iyo gabdhihiini iyo iska fadhi, jikada ha galin, waxaa sameynin, guriga wax maka kalo, qasacaad tahay, qasac qasac camalaa noqotay. Qof waxba ogeynaa noqotay nin ragow. Waxaa noqotay nin kheyr mas-uul ah, waxaa noqotay nin asagaba nafsadiisa ogeen, aan daryeeli karin, nin aan cuntada kala garanaynin, nin martida gurigiisa joogta in raashiin la siiyey in kale aa ogeen, nin aan hooyadiisa iyo aabihiisa haddii gurigiisa ku qadeen aa ogeen. Ka waranba gurigiisa hooyadiisa aabihiis lagu rafaadinaa, ama walaalkiis iyo walaashiis aa gurigiisa lagu rafaadinaa, ma ogo. Naagtiisa jikada galayso ama shaqaalaha jikada galaya, dadkaasna waxaas yariiska siiyaa la dhahaa. Intana inta Yurubtaan waaba layska sunuusunuuda, dadka la cuntadoo yaqiisayba, dadka haddii guryaha ku qadaan banaanka ka helayaane. Soomaaliya dadka jooga ha ugu darnaadaane. Imise qisaa dhacda nin gurigiisa hooyadiisa ku baahatay ku qade? Maxaa ka keenay? Maba garanayo qof dheragsan iyo qof baahanba ma kala garanayo. Indhahaba wax ma ka arkabo, waxba ma arkabo indhaha iyo qalbadana gab eeba tahayba. Wuxuu u maleeyaaba jikada hadduu ka agdhawaada iyo cunto ka hadlo inuu waxyaa wax caaytin. Dumarka waxay idinku bahdileen waa maxay dhaheen? Waa galgala may dhaheen? Maxay dhaheen? Maxay dhaheen? Waxay dhahayeen waa qodqode. Haa, waa qodqode, waa qodqode. Ha, waa nin saas meel kasta galaayo oo qodqodaayo waayay dhaheen. Ceeb waayo, jikada ha ka agdhawaan. Jikadaa laga takooray ragga Soomaaliyeed. Marka jikada lagaa takooraayo, dhaqanka kaas eh ma Islaamku ka yimid? Marka gurigaaga inaa hoos u ogaatay martida joogta inay qaday iyo inay quudatay, ma diinta Islaamka kaa manacday? Walaalow, Ilaahay ka cabsa, ha isbahdilin. Haddii hore laguu soo bahdila, ha isbahdilin. Maskaxdaada nooleysii, xaqa kala saar, dadka kala saar, qof kastana makaanaduu leeyahay dhig. Ya ha u malaynin ceeb gurigaaga inaa howl ka qabatid, ha u malaynin ceeb jikada inaa gashid. Nin nool oo karti lahaa jikada galo oo cuntana kariyo. Mi maqle? Nin nool oo karti laha aa jikada galo. Hakay haddana hooyadiisa markay naagtiisana waxay tiri hebelow banaan kale kasoo shaqeeya, adiga gurigana anaa isku jijimina, waxaa rabaa sameyna, waxaa rabaa ka dhacaa, qofkii jooga qofkaa rabana waa qaatooyan kurida, qofkaa rabana cuntaa siinaa. Qisada caanka ahayd waa maqasheen.
Oo qiso caan oo Soomaalida ka dhacdaa jirtaa la dhahay. Ninkaas fariiduba ahaay, waaba ninkaas waaba loo sheegaa, loo geeyay akhbaarteen oo hooyadiisa gurigiisa ku baaba'saneed, asagana Sacuudiga ka shaqayn jiray. Waqti badan markuu Sacuudiga kasoo shaqo, waxaa la hooyadaa u fiirso, hooyadaa waa baaba'santay, ogow. Maalintii dambe uu Sacuudiga ka yimaado, wuu u fiirsado asagoo ku talagalo, wuu iska fadhiistay. Wuxuu arkay laba saxan oo cunto la kala wada, saxanna aad u buuxo, saxanna wax yar ku jiro, xag yar. Markaasuu gabadhiisa wuxuu ku yidhi, "Aabbayaa u wadaa? Tanna ayeeye macaan, tanna ayeeye hooyadaa." Haa, midaan hooyaday maa loo wadaa? Haa. Tanna ayeeye macaan maa loo wadaa? Haa. Wuxuu yidhi, "U kala rog." Waa loo kala rogay. Markii loo kala rogay, saxankii buuxoo qurxoonaa ayeeyadii qatadaan jirta heshay, waa iska cuntay oo wiilka dhashay. Kii waxa yar ahaana ayeeyadii kalaa loo geeyo, waa soo furfurdays. "Waxaan ani maba cuninay," tiri, "waxaan saxankan yaa igu keena? Waxaan cuntadan yar yaa i keena?" Ilaan weligeeda dharjin jiray, hal maalin way qatada, qatooyadii way qaadan weysay. Tanna waa lagu soo qaldama, ma dhihin maskiinta. Marka meeshaas bal ka fiirsada, dumarka saase ee wax saas u galaya yaa iska ilaalin karo? Yaa iska ilaalin karo? Nin aqli lahaa iska ilaalin karo. Naagta saas waxu qiyaamayso oo hooyadeedna wax fiican siinayso, hooyada kalena raashin u quuraynin, ka warrama bal idig, ilaa heer raashin laisku quuri way. Hooyadaa inaa u ogolaatay maaha inay xaaskaaga dulmiso. No, hooyadaa xaaskaaga inay dulmiso raalli kama noqon kartid, laakiin hooyadaa in la dulmiyana way kasii daran tahay. Taasaa kasii daran. Hooyadaa in la dulmiyaa kasii daran xaaskaa in la dulmiyo, waxaa kasii daran hooyadaa in la dulmiyo. Way kala daran tahay. Marka ninka ragga waxaa laga rabaa nin akhyaare, tiir adage oo dadka xaqa kala saara inuu noqdo. Xaaskiisa in la dulmiyo ma aha, hooyadiis in la dulmiyana waa habaar kasii daran. Kana uqubu aruursana, kana habaar. Marka ragow, raggiyow, raggiyow, idinkii bahdilistiina idinkaa isku ogolaateen. Dumar waaba idinkugu talagaleenba inay idin bahdilaanbo. Doqonnimo, aqli yari, jaahilnimo, maangaabnimo isku darsadeen ee idinku bahdileen dumarkii Soomaaliyeed. Laakiin adiga maxaa u ogolaatay? Nin ragow, adiga maxaa u ogolaatay in lagu bahdilo? Maxaa u ogolaatay? Ragga Soomaaliyeedow, in lagu dumar maa ku bahdila mise adigaa isbahdishaa? Idin dhahani hadda waxay ku eg tahay adiga bahdilada see uga baxdaa oo nin rag ku noqotaa? Ma horta kow nin rag oo jiro noqo, nin akhlaaq leh noqo, nin aan la diri karin noqo, nin dumarka ay adeegsadaan ha noqon. Ma fahante? Nee walaasha, nee hooyada, nee aabbaha, nee lagu iska kaa isticmaalayo. Nin rag ma aha kaas. Maxaa yeelay qof kale oo shaydaan aha ku isticmaali karo. Qofka shaydaanka wuu iska kaa isticmaali karaa. Xaaskaaga ha ahaato, ilmahaaga ha ahaadaan. Waxaa la rabaa nin caaqil ah oo cadaalad ah oo nadiif ah oo taqi ah oo maskaxdiisi Ilaahay iyo miisaanka cadaaladda saaro oo Ilaahay ku xiran oo miisaanka cadaaladda saaro inaad noqoto. Waa sidaasaa ah waxaa uga bixi kartaa ee bahdilida, bahdilmada sidaasa ku diidi karta. Waxaa leedahay, aniga waxaa ahay qof jiro, qofna iima taliyo, qof weyn oo qaangaar oo mas-uula ahay, Ilaahay ayaa adduunka i kaystay, nin walba makaanadiisa ha fariistaa leedahay. Bal ka hor ninkaas ragga wuxuu leeyahay, adigana xaqaa qaada, adigana xaqaa qaada, yaa la isdulmin, haa, yaa la isdulmin. Hay, aakhir dulmiga dadka duliyowgeeya waa la duloobaa, waa la baabaa, waa la bahdilmaa, dadka burburiyo. Ninka ragga waxaa laga rabaa dulmiga maya inuu dhaho, u istaago, maya dhaho, qof la dulmin karo male. Dadkana ninka raggaa laga rabaa inuu daryeelo qoyska. Ninka raggaa laga rabaa, ninka ragga asagaa laga rabaa qoyska inuu daryeelo. Suu ku daryeela? Wuu la soconaa. Xaaskaaga xataa ilmaha inaad ku dhaaftid maaha. Haddaa ku dhaaftid ilmaha say u daryeelaysa inaad la socotid, waa si tartiib ula socotid, la wadid, ayagoo yar la wadid, laakiin maa ayagoo waaweyn inaad kor kasoo geshid. La soco markay dhasheen, la soco umusha, la soo ogow, la soo ogow, saa ula soco, saa ula soco, dugsiga la geeyo, waxa dhan la ogow. Xaqay leeyihiin ilmaha. Ilmaha haa, xaq weynay leeyihiin ilmaha. Xaqoodoo la siinin, aabe iyo hooyo xaq fiican ma helaysaan hadhowta, idima siinayaan. Maxaa yeelay ayagaba si fiican wax looma soo siinin, maba garanayaan marka sida dadka loo daryeelaba ma garanayaan. Maadaama adiga barin oo daryeel fiican siinin, ma garanayaan ina sida wax loo daryeelo ma garanayaan. Maxaa yeelay adi ma barin. Adi hadda ilmahaaga si fiican u daryeeshid, indhahooda fiirisid, u rownaatid, aaba see kaa tahay, wax ma cuntay, hooy see tahay, saa ma yeeshay, inta ma yeeshay, saan yeel, kan yeel. Beri markuu oo cunugii saas kusoo tarbiyeysa, markuu hadada, hooyadaa maanta maxaa ku dhacay, indhaheeda see tahay, hooyo, hooyo xaaladeeda see tahay, hooyo maxaa kugu dhacay, hooyo maxaa u baahan tahay, intuu kaa maraa, intuu kaa maraa, intuu kaa maraa, baariyuu noqonaa. Baarinimada ilmaha waa laga keensadaa, walaalayaal. Baarinimada ilmaha waa laga keensadaa. Marka horeeta ilmaha waxaa u noqotaa daacad u noqo, si nadiifa oo daacada ilmahaaga u kori. Marka ilmahaaga si daacad ah oo nadiifa u korisid oo sida saxda iyo daryeelka saxda bartid, dadka sida loo daryeelo, care-ka Dadkan care ay dhahaan, daryeel waa af Soomaali, waa daryeel. Sida dadka loo daryeelo markaa ilmaha bartid ya oo daryeel fiican siisid, beri adigana sida lagu daryeelay garanayaan, dhaqaaleyntay baranayaan. Hooyada marka muslimadda waxaa laga rabaa inay barato daryeelka, wiilkeedana barto, gabadheedana barto. Maha ilmaha in sariirta wax lagu geeya, cuntada la siiyaa, loo kariyaa, wax walba loo yeelaa maha. Ilmaha ayagoo yar jikada inay ka qayb qaataan waa, nadaafada ka qayb qaataan waa, wax kasta ka qayb qaataan waa, wiil iyo gabarna loo kala saaray, qofna loo eexan. Ogaada, ilmaha ka u eexatid waa ku khasaaraysaa, dhib badanaa kala kulmaysa. Midna u eexan ilmaha. Ilmaha ha loo cadaalad falo, ilmaha isku mid ha laga dhigo, midna ha isxijinin, midna ha isxijinin. Wax kaa gala male ilmaha, mid gaar ku xiga ma jiro. Ayaga dhan waa dhashay, waajibaa ku saaran si daacad aha. Ayagaba 10 hadday yihiin iyo shan hadday yihiin iyo laba hadday yihiin, cadaalad falaysaa. Adigoo si cadaalad u falaysid aad tarbiyanaysaa, aad xaqooda siinaysaa, si beri ee siday adig kugula dhaqmi lahaayeen aad baraysaa. Ilmaha ayagoo yaraa la baraa siday adig kugula dhaqmi lahaayeen, mi fahan? Sida adiga markaas u dhaqaalaysay beri kuu dhaqaaleynayo ya. Laakiin hooyo iyo aabe oo iska socdaan oo qasac camal iska socdaan, qubqash qalalac, qubqash qalalac, qubqash qalalac, qubqash qalalac, waagaa beriya gabalkaa dhac, waagaa gabalkaa dhac, hal isku dhuftaa laga dhacaa, bash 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 bash, baaba iyo hoog. Qalad waay waxaas, walaalayaal. Ilaaha looga cabsado, qoyska hala daryeelo. Qoyska daryeelkiisana ragga ayuu waajibaad ku yahay, dumarkana ragga ayaa tarbiyeenaayo. Raggaa laga rabaa tarbiyadda, ragga mas-uul waaye, ragga inay waxa dhan tarbiyayaan waa. Dumarka waa la tarbiyeena, ha, waa la tarbiyana. Naagta, qofta dumar waa inay ninkeeda yeeshaa, warkiisa maqashaa, u tarbiyaa, oo runta u sheegaa. Ha, wasas naagta aan ninkeeda maqlayn wax fiican maaha. Ilaaha ka cabsato, adduunyada ku hoogaysaa, adduunyada ku hoogaysaa. Waxa yacal marka lagaa dhaho, waxaas iska dhaaf. Hadii ninkaaga ku dhawaa inaa yeeshid, ha, waxa xun xasbunallah inaa dhahdi waa, oo marka lagaa celiya wax xun loo kaa celina. Wax xun qof kuu diraayo ani kuma dhahayeen. Ha, qof wax xun kuu diraayo ha yeelin. Subxaan Allah, nin ku dhahayo or habeen walbo aad meeshaa rabtay aad waxaa rabtay ka samee, duurku kuu diraya ileene. Fasahaad iyo xaaraan ani kama hadlaayo, waxaan ka wadaa ninka waxa xun kaa reebaayo, waxa fiican ku faraayo ka wadaa. Waxa xun kaa reebaayo, waxa fiican ku faraaya. Waxa xun kaa reebaayo, wax fiican ku faraya. Ninkaas waa la dhegeystaa warkiisa. Sida saxda ahne waa nimanka inay sidaas noqdaan. Nimanku waa inay daryeelayaal noqdaan, daryeele dumar, daryeelo qoys waa inaad noqotaa, walaalo. Daryeelo dumar, daryeelo qoys inaad noqotida waaye. Ragga ilmaha iyo ciyaalka inay daryeelaan waaye, iyo ragga dumarka inay daryeelaan waaye, iyo ciyaalka iyo waalidkooda iyo dadka muslimiinta, dadka ku heerarsan dhan raggaa laga rabaa, waajib saaran waaye. Ragga kheyr mas-uulnimada ka baxa. La idin sidii la idiin soo bahdilay oo la idiin baaba'saday ha isku baabi'inina. Wax walba la socda, maskaxdaada fur, aqligaaga fur, waxa agagaarkaaga aagaaga ka dhacaya iyo dadkaa mas-uulka ka tahay la soco, dadkaa mas-uulka ka tahay la soco. Ilaahay uga baq, aaqiraa lagu weydiinaa. Gurigaaga wixii jooga la soco, gurigaaga qofka ku dulman ogow, gurigaaga qofka ku dulman ogow, gurigaaga qofka ku dulman. Haddaa raali kaga noqoto, waalidkaaga ha ahaado, xaaskaaga ha ahaato, ilmahaaga ha ahaadaan, dad ehele qaraabe ah oo adiga dhinacaaga ka socdo oo gurigaaga imaadeen, haddii xaaskaaga dulminaysa ka waran? Xaaskaaga haddii dad martiya oo adi adeer u tahay ama habeer abti u tahay ama wax u tahay gurigaaga jooga iska baaba'sata ka waran? Soo xaaraan ma ah? Marka walaalayaal, ilaaha looga cabsado. Ragow, waxaa laga rabaa daryeelayaal inaa noqotiin, daryeelo qoys noqo. Nin ragow, daryeelo qoys noqo, ilaahayna uga baq, qoyska waajibaad ku saaran ka sabax. Nin tir adag oo dalada qoyska isku hayo, daladii aan soo dhisnay, daladeeni aan soo dhisnay, nin saas isugu hayo oo adag oo tir adag ayaa lagaa rabaa, oo ilaahay ka cabsanayo, oo muxuu ahaa dadka xaqa u dardaarmayo, oo yac dhahayo, oo nin walba xaqiisa siinayo, oo dulmigana aa yeelin aa ninka raga laga rabaa. Marka nin ragow, haddii hore laguu soo bahdilooday, hadda ha isbahdiloon, weli waa noosha, jaanis haysataa. Laakiin haddaa saan ku dhimatid, imtixaanka aakhira waa ku dhacday. Ciqaab badanne way ku sugaysaa, ciqaab badanne way ku sugaysaa. Qof kasta oo gurigaaga lagu dulmiyey aday kuu taala. Qof kasta oo gurigaaga lagu dulmiyey waa lagu weydiinaya, maxaad uga warhaynaa lagu dhaha. Nin ragaa tahay, mas-uulaa tahay, gurigaaga dad lagu dulmiyey, hooyadaada gurigaaga lagu dulmiyey, wax kastaa dhacay gurigaaga ma ogid. Hay, ilaaha looga cabsado guryaha. Rag waajibaad saaran waaye inay daryeelaan qoyska, raggaa laga rabaa inay qoyska daryeelaan. Waa kaasaa walaalayaal, iga raalahaada. Halkaasaan kusoo gabagabeeyay cashirkeenii. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Ismahaan Khaliif, qalbi uroon oo idin leh subscribe, like and share. Assalaamu calaykum.